Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey iyo wararkii degdega ahaa iyo duqeymihii galabta casarliiqii ay geysteen maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, iyo dhinaca kale diyaargarowga lagu jiro iyo maalmaha soo socda waxaa dhici doona insha Allahu tacaala. Haddaba intaynaan u gudagelin, fadlan waxaan ka codsanayaa haddaad nagu cusub tahay inaad subscribe noo tiraahdo, lana sii wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Like-tu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhaysaa. Haddii aad sii share garaysana waanu kaga mahadcelinayna. Haddaba kusoo dhawaada asxaabtada qaaliga oo soo dhawaada. Haddaba galabta waxaa dhacday duqeymo ay geysteen maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, kuwaas oo sidii horey looga bartayba madaafiicdii fulinimada ahayd kasoo tuurayay godka ay ku jiraan ee Gooja Cadde. Bal haddaba intaynan u gudagelin aynu ku horeyno. Waxaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood barasaabkii ugu magacoonaa maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland magaalada Ceegaag, Axmed Ciise Cali. Runtii ma aha markii ugu horeysay oo barasaab ama maayir uu kasoo goosto maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, kuwaas oo u matali jiray degmooyinka ama magaalooyinka hoostaga Sool, Sanaag iyo Cayn. Maalinimadii doraata ayay ahayd markii maayarka Xudun uu isna isaga soo baxay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxaa kasii horeeyey maayaro fara badan iyo barasaabo. Waxaa kale oo aan iyaguna aan ka marnayn taliyaal ilaa jenaraalo oo uu u dambeeyey jenaraal ku-xigeenkii Nuux Taani oo isaguna isaga soo goostay. Ugu dambeyn Axmed Ciise wuxuu go'aansaday inuu shacabkiisa la dareen noqdo kadib markii uu u dulqaadan waayey xasuuqa ba'an ee uu ka wado gobolka Sool ama ay ka wadaan maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Dhinaca kale, galabta maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland waxay duqeymo u geysteen xaafado ka mid ah magaalada Laascaanood, gaar ahaan xaafadda bariga ama aagga Sayidka. Runtii waynu ogsoonahay maleeshiyaadku ma joogaan magaalada Laascaanood, xitaa agagaarkeeda ma joogaan, marka laga reebo in ay hub fulinimo ah ay kasoo tuurayaan godka 3da kilomitir ah ee Goojacade. Runtii haddii aad aragto ciidan isticmaalaya hub tuuraya ama xaafadaha duqeynayo, waxaa ku caddaanaysa inay yihiin ciidan laga awood roonaaday oo jabay, sababtoo ah waxaan idin caddaynayaa dagaal kasta oo ay soo qaadaan iyaga ku jaba, meydkoodiiyo dhaawacoodana kaga carara ilaa uu waraabuhu uu ka dhargow. Dhinaca kale, waxaa maanta loo soo xidhay tababar ciidamo ka tirsan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa loogu soo xiray mucaskar ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood, sida sawirada idinka muuqata. Runtii ma ahan ciidankii u horeeyey ee tababar loo soo xidho ama dufcaddii u horeysay ee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee tababar loo soo xidho. Hase ahaatee waxaa ka horeeyey cutubyo hore oo fara badan oo iyaguna tababar loo soo xidhay. Cutub kasta marka tababarka loo soo xidho, isla markiiba waxaa hore laga geeyaa furimaha hore ee dagaalka. Haddaba maalmahan soo socda waxaynu sugnaa ama waxaad sugtaanba dhawaq wanaagsan, dhegihiinana u wanaagsan, indhihiinana u farxad miidhan. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaad arki doontaan guulo waaweyn oo ay gaadheen ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Walaal. Ugu dambeynna waxaad arki doontaan iyagoo u dhaadhacay godka madow ee 3da kilomitira ee Goojacade. Fadlan waxaan kaa codsananaa subscribe iyo like, share-ta haddaad awoodid, waad ku mahadsantaa. Tani intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.